Waxaana soo dhaweynaynaa xulka gobolka Awdal guusha quruxda badan leh ee ay ka soo hooyeen horyaalkii gobollada. Waxaan leenahay hambalyo iyaga iyo taageerayaashoodaba.
Haddii aan maanta shucuurteeda ka hadalno, waa mid aan la koobi karin. Haddii xataa aan ka hadli lahaa, waa mid aan la koobi karin. Waana farxad aad iyo aad iyo aad u weyn maanta oo isugu keentay dhammaan gobolkii Awdal meel kasta oo ay taagnaayeen. Waa dad aad iyo aad isugu wada yimiday.
TV waan salaamaya, dhalinyarta gobolka Awdal waan salaamaya. Anigoo ku hadlaya afka bahweynta xaafadaha Uraagta, aana gudoomiyaha dhalinyarada Uraagta, waxaan leeyahay xulka gobolka Awdal hambalyo, hambalyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan joognaa garoonka Xaaji Stadium oon u taaganahay inaan soo dhaweyno xulkayga qaaliga ah ee ka soo hooyey guusha aadka u muhiimka ah ee sugaynay 6 sano oo horey loo soo qabtay koobkan.
Salaaman Cabdullaahi kana hadlaya dareenkayga shaqasada. Waxaan leeyahay maanta aad baan u soo dhaweynaa ciyaartooyada soo hoyay guusha aadka qiimaha leh. Waxaan leeyahay soo dhawaada.
Ciyaartooyada ee guusha soo qaaday, waxaan leeyahay Awdal ha noolaato.